Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Ismaqal haboon ayaan hawada idinka leenahay. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo la xiriira arrimaha ugu dambeeya ee Soomaaliya, siraha soo baxaya ee la xiriira hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hoggaankeeda Mahad Maxamed Salaad oo kasoo horjeestay kadib markii lasoo bandhigay koox ka tirsan argagixisada, kuwa oo nolosha lagu qabtay, kadibna uu ka hor yimid go-aan kasoo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa jirtay in dhowaanahanba dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saaraysay in markaa kooxaha shabaabka dadka ku lugta leh ama markaa famil ahaan u xigo in deegaanada ay joogaan laga musaafuriyo, qaarkoodna lasoo taago maxkamad haddii lagu helo dembiyo iyo weliba in ay xiriir dhow la leeyihiin. Ayaa arrintan waxaa kasoo korortay in markaa qoys dhan oo gaari buuxa ku socday in iyagu ay markaa qabteen ciidamada macawiisleyda ee markaa iyagu howlgalka ka dhanka al-shabaab ka bilaabay, kana bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyo weliba Soomaaliya oo iyadu markan markaa la sheegay in ay qeyb ka noqonayso ee arrinta ka taagan webiga Niil ee markaa isku hayaa Masar iyo Etoobiya, iyadoo la ogaaday xog ciidamadii ugu badnaa oo si gaara ay sheegtay Masar in ay ugu tababarayso Soomaaliya. Balse dowladda federaalka Etoobiya oo iyadu si gaara ula socoto dhaqdhaqaaqyada Masar ay ka wado Soomaaliya iyo weliba xiriirka ay la yeelanayso ayaa markaasi eegi doonaa oo si gaara aan falanqeyn uga samayn doonaa. Oo istuudiyaha waxaa igula sugan saaxiibaday Faragod iyo weliba Gooni oo iyagu soo kala indhaindheeyay wararkii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya iyo xaalka Masar damaca ay ka leedahay Soomaaliya, oo la sheegayo in xitaa ay ka doonayso in madaxweyne Xasan Sheekh ay ka dhaadhiciso sidii ay ugu yeelan lahaayeen saldhig military gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaan eegi doonaa sababta Mahad Maxamed Salaad uu u diiday in raggaasi la toogto. Miyay run tahay wararkii sheegi jiray in markaa xiriir uu la leeyahay, sida waraysi ku bixiye ku sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka xilligii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu yidhi Xasan Sheekh waa uu ku qaldamay in hay-addaasi uu gacanta u geliyo Mahad Maxamed Salaad? Haddaba dhaqdhaqaaqyada arrintaasi shakiga abuurtay ayaa markan soo ifbaxaya. Soo dhawaada oo muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina idinkoo u marinaya mareegaha iyo baraha aad ku xidhiidhaan, janalkana noo saara subscribe oo hel xogaha iyo dhacdooyinka sida maalinlaha halkan aan idinku soo gudbino. Haddii aad horey noola joogtana, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aad ku bixiso daawashada iyo la socodka barnaamijyadanaga iyo weliba ka fikir dhiibashada qodobada iyo warbixinada aan halkan idinku soo gudbino. Barnaamijkii oo faahfaahsan ayaan idinku soo dhaweynaynaa, oo waxa aan su-aasha ugu horeysa siinayaa bal inuu inooga warbixiyo qoysaska iyo weliba dadka iyagu ay qabteen macawiisleyda, inagoo qeybaha dambe si gaar ah isu dultaagi doono arrinta la xiriirta hay-adda NISA hoggaankeeda oo ka hor yimid go-aanka Villa Soomaaliya. Cabdifataax ayaan soo dhaweynayaa. Cabdifataax, soo dhawow, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga inaad qeyb naga siisay. Bal maxaa u dambeeyay xaalka guud ee Soomaaliya iyo deegaanada dagaalka ay ka socdaan iyo weliba baacsiga qoysaska iyo familada shabaabka?
Kalsame, horta waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno, horta deegaanka Hiiraan dagaal ayaa ka socda muddooyinka lasoo dhaafay, haddana dagaalkii weli wuu socdaa. Maantana dagaalka ugu adkaa ayaa socda oo saaka bilowday, ilaa iyo hadda wuxuu ka socdaa deegaanka masaajid Cali Guduud, halkaasoo ururka Al-Shabaab iyo isku farasaarayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka dagaaladana dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Waxaa kaloo ayadana soo baxayo in 30 qofood oo gaari xamuul ah saaran lagu qabtay deegaanka Ceelbaraf, ayagoo kusoo jeeday dhankan iyo Muqdisho. Kadibna gaarigii macuusleed ay qabteen, baaritaan ay ku sameeyeen. Gaarigii markii la baaray, macuusleydu waxay dhaheen: "Dadkan maxay yihiin?" Dadkii waa odayaal iyo caruur iyo haween ayay ahaayeen bis. Dadkii markii baaritaan ay ku sameeyeen, gaarigaa la baaray, hub ayaa laga helay. Marka waa la weydiiyey, waxaa dhaheen: "Idinka maxaa tihiin?" Waxay dhaheen: "Anaga waxaan nahay xaasaskii Shabaab iyo maxaa la dhahaa dadkii adeeryaashan iyo familkeen, dad famil ahaan," ay dhaheen. Marka annaga waxay dhaheen, maadaama aan ka imaanay deegaanada Jubbooyinka, xaalka Soomaaliya ee dhankan maxaa la dhahaa waqooyigana oo dagaalka kusii xumaanaya, waxaan go'aansanay inaan ku laabno Jubbooyinka, Jilib ilaa Bu'aale ilaa Dhobley, dhankaas annaga aan ka imaanay ilaa Kismaayo. Marka nimankii baaritaanka marka hub la helay, baaritaankana oo adkaaday, waxaa loo soo gudbiyey deegaanka Buulaburte. Halkaasaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagula wareejiyey. Halkaas ayaana baaritaanka ka socdaa, welina meel xero ciidan ayay ku jiraan. Waxaana go-aan ka gaari doona guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeete, ninkii la yihahdo Axmedow.
Waa hagaag. Runtii waxaa sheegtay in qoysas ay markaa yihiin dadka birmageydadana dowladda waxa ay sheegtay in markaa la badbaadiyo oo aanan waxba lagu samayn. Haddaba dadkaasi maadaama la wareejiyey, sidee laga yeelayaa xaalkoodase muxuu noqon doonaa?
Horta dadka waxaa go-aanka muhiimka ah uu yahay caruurta iyo xaasaska horta in la fasaxo oo aan waxba culeys la saarin, laakiin markay hub wataan kiis ayaa ku jiro. Markaad hub iyo bambooyin lagaa helo oo gaari aad saaran tahay.
Hub culus uu saaran yahay, taas waa kiis maxkamadeed waay. Marka baaritaanka waxaa waaye isheeg ciidamada ku samayn doono. Marka baaritaan lagu sameeyo, go-aan laga gaaro, magaalada Muqdisho loo gudbin doonaa. Magaalada Muqdisho marka go-aan laga gaaro haddana oo shir laga yeesho ama maxkamad lasoo taaga kadib ayaa lasii gudbin doonaa, ama la fasixi doonaa, ama wixii xukun lagu helo ama dembi lagu helo kiiskooda lagu qaadi doonaa.
Waa hagaag. Dhinaca kale ee wararkeena soo gaarayo ayaa sheegaya in Mahad Maxamed Salaad, waa hogaanka sare ama markaasi agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh inta uu magacaabin saansaantana ay socotay iyo kadib markuu magacaababa waxaa soo baxaya dhaliilo dhinacyo badan leh oo la xiriira in hay-addaasi aysan suuragal ahayn in Mahad Salaad lagu aamino. Fahad Yaasiin oo hay-adda soo noqday hogaankeeda mar waxa uu sheegay in madaxweynaha Xasan Sheekh isagoo ixtiraamaya uu markaa qadarin u hayay, laakiin sirtii qaranka uu sheegay inuu ku aaminay nin markaa Shabaabka la shaqeeyo una shaqeeyo. Arrintaas iyadoo jirtay, kiiskii Ikraan Tahliil ayaa qeyb ka ah in lagu tuhmayey, ilaa iyo haatan lama soo bandhigin. Xilligan waxaa jira in rag ka tirsan kooxda ay markaa dagaalka kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya ee Shabaabka in ay isa soo dhiibeen, qaarkoodna la qabtay, go-aanna lagu gaaray in raggaa la toogto. Mahad Salaad kulamo ayuu la yeeshay, warar ayuu ka bixiyey ayaa la yidhi. Maxay tahay arrintaasi iyo go-aanka madaxtooyada uu kasoo horjeestay?
Horta Mahad Maxamed Salaad waxyaaba badan oo xan ah ayaa suuqa dhex marayso, marar fara badan oo Carabta aadaa, marar fara badan oo Soomaaliya joogo, xogo fara badan iyo siro badan iyo waxyaaba qabsi fara badan ayuu dhexda kaga jiraa. Haddii aan soo qaadano, nin waxaa jira dhakhtar ah oo la yihahdo Doctor Fanax oo ku xiran magaalada Muqdisho. Kiis maxkamadeed ayuu gaaray. Markii waraysi buuxa laga qaaday, kiiska maxkamadda in la saaro waxaa diiday ninka la yihahdo Mahad Maxamed Salaad, wuxuuna ku andacooday in ninkaas aan maxkamad la saarin oo arrimihiisa si hoose loo dhameeyo. Ayadoo kiiskii jiro haddana waxaa isoo dhiibay xubno Shabaab ah deegaanka Balcad. Markaas Mahad Salaad wuxuu ku sugnaa Balcad. Markii ay soo dhiibeen kiiska, waxay dhaheen marka hore shacabaa nahay, markii dambena baaritaan dheera lagu sameeyey. Baaritaankii markii lagu sameeyey waxaa la ogaaday in ururka Al-Shabaab ku jiraan. Ayaguna way qirteen oo waxay dhaheen anaga saraakiil Shabaab ayaan nahay, marka waa is soo dhiibnay. Marka kiiskii waxaa waaye waa la dabagalay, gobolka Banaadir loo gudbiyey, hay-adda NISA iyo dadkii ciidamada kale ayaa go-aan gaaray, waxayna u gudbiyeen xabsiga dhexe, waxaana lagu xiray halkaas, baaritaan ayaana lagu sameeyey, shabaabnimada way ku caddaatay. Marka Mahad Maxamed Salaad wuxuu diiday in maxkamad lasoo taago. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa loo gudbiyey in isqabqabsi uu ka dhexeeyo saraakiisha hoose iyo ninka la yidhaha Mahad Salaad. Markii loo gudbiyey xogtii, go-aan waxay ku gaareen, madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu dhaha waxaas macquul ma aha, go-aankan anigaa iskale, nin walba oo Shabaab ah oo ummad Soomaaliyeed dhibaateeyey tiirka in lasoo taago waayu dhaha. Marka horena uu ballan qaaday, wuxuu dhahay go-aan cad waaye, wax laga hadlayo Mahad Maxamed Salaad ma jiro. Marka hadda khilaaf weyn ah Mahad Salaad iyo wuxuu udhexeeyaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laisku haystaa arrimahaas. Mahad Salaad muddo fara badana lagu xamanayay inuu ururka Al-Shabaab la shaqeeyo. Marka wixii karuna Ilaahay naga og, laakiin xogtana soo gaaray saas ayay sheegaysaa.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa saaxiibkii Gooni oo markaa faahfaahin naga siinaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo weliba dhacdooyinka laga soo tabinayo dagaalka soconaya, khilaafka iyagu markaa ragaadinaya Villa Soomaaliya iyo hay-adda NISA ee markaa la xiriirta sida laga yeelayo kooxaha isa soo dhiibay amaba kuwa dagaalka lagu qabtay. Haddaba qodobadii aad daawateen ayaan waxaa isdultaagi doonaa su-aalo kooban iyo sida fikirkiisa ay tahay marka uu ka eega dhinacyada amniga, siyaasadda iyo weliba dagaalka soconaya, saaxiibkii Axmed oo markaa isagu igula sugan stuudiyaha. Waan kusoo dhaweynayaa mar kale, waana kaga mahadcelinaynaa waqtigaaga inaadna siisay. Bal waxaad nala daadihinaysay amaba qeyb ka ahayd in aad dhegaysato su-aalaha iyo barnaamijka aan markaa soo bandhigaynay. Bal arrinta socota ee la xiriirta Mahad Maxamed Salaad in uu ka hor yimaado madaxweynihii qaranka, iyadoo uu kaga hor yimid arrin masiiri ah, si gaaran marka loo eegana ay tahay kooxda u diidan Soomaaliya inay nabad ka dhalato oo Shabaabka ah. Mahad Maxamed Salaad xantii lagu xamanayay miyaa rumowday, mise arrimo kale oo uu xeerinayo dhanka amniga ayaa jira si markaa loo helo nabad oo waarta oo kooxahan la siiyo waqti?
Kalsabow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Master Goni oo asagana ka mid a asxaabta sida weyn uga qayb qaadanaya barnaamijka. Kalsamo, waxaan rabaa inaan laba horta u kala qaado barnaamijku. Midu waxa weeyaan waa ururka Al-Shabaab iyo dadka xidhiidhka lale, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda ee qaranka Soomaaliya uu madaxda ka yahay Mahad Maxamed Salaad Iyo waxa weeyaan ajandaha u yaala madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah.
Aadaweyn.
Ninka ugu sarreeya dowladnimada dalka Soomaaliya. Sida aad la socoto, 15-kii May ee sanadkan aan ku jiro waxaa dalka Soomaaliya ka dhacay isbedel mug weyn ayaa ka dhacay. Isbedelkaasi, sida aad la socoto, nimankii hore ama xisbigii hore ee lagu magacaabi jiray Nabad iyo Nolol, sida aad la socotayba, waxaa lagu qaaday dagaal culus ayaa lagu qaaday. Dagaalkaasi marka laga yimaado asxaabtii ugu tunka weynaa ninka lagu magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan kursiga ku fadhiya, marka laga reebo ama Soomaalidii kale, xisbiyadii kale la tartamahayay ama isbahaysigii musharaxiinta, Kalsamow, marka laga yimaado, waxaa jiray dowlado fara badan oo dhaqaala ku bixinayay oo Carbeed oo magaranaysa Afrikaan leh oo magaranaysa European Union leh oo magaranaysa wadamo badan leh. Wadamadaasi qorshayaal fara badan ayay ka lahaayeen dalka Soomaaliya, maadaama dalka Soomaaliya uu ku yaalo Geeska Afrika, gaar ahaan weliba waa wadan istraatiiji ah. Marka taariikhda dib loo fiiriyana la dhihi karaba Soomaaliya waxyaabaha loo burburiyay waxaa ka mid ah istraatiijiga ama saddexagalka, markii loo fiiriyo Baabulmandabka, webiyada faraha badan iyo istraatiijiyadda ay leedahay iyo khayraadka ku duugan. Marka taa laga yimaado, wadamadaasi ma doonayaan in marka ay hagaagto Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, in ummadda Soomaaliya ay horumar gaadho, sideedaba raalli kama ah. Haddaba yaa la adeegsan karaa? Waxaa la adeegsan karaa Al-Shabaab baa la adeegsan karaa, waxaa la adeegsan karaa, maxaan ku dhahay, dadkii meesha kusoo baxay xubno kamida ayaa ma garanaysaa lagu sabood garayn karaa inay xilal ay dowladahu ka qabtaan. Bari dhaweyta waxaa jirtay fadeexo hadhaysay dalka Ingiriiska iyo ma garanaysaa iyo ninkii lagu magacaabi jiray wasiirka arrimaha dibadda, ninkii lagu magacaabi jiray ra-iisul wasaarihii hore.
Waa hagaag, waa Boris Johnson.
Boris Johnson baan ujeedaa.
Aad u weyn.
Marka ninkaasi waxa uu ka hadlay qadiyadda Ruushka iyo udhaxaysa, maxaan ku dhahaa, Ukraine.
Aad u weyn.
Markii qadiyaddii sii kululaatay, Ruushka waxaa iska soo jaray: weliganagaba waxaad noo ahayd inaad waxaad noo ahayd dee qof jaajuuso siraha noo soo gudbiyey in ka badan 30 sano. Marka dowladuhu waa waxay isticmaalaan qofka dowladda ugu sarreeya ama kaalinta muhiimka ah ku jira in la isticmaalo.
Aad u weyn.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka wadaa, Kalsamow, haddii la yidhaahdo madaxa ugu sarreeya ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya wuxuu xidhiir la leeyahay tusaale ahaan Al-Shabaab, wuxuu xidhiir la leeyahay dowlado aan doonaynin, ma garanaysaa, qarannimada dalka Soomaaliya, Yacni lama baciidsan karo.
Amni iyo inay hagaagto. Aad u
Waayo ra-iisul wasaarihii dalka ugu sarreeyey baa laleeyahay 40 years buu anaga nala shaqaynaya, waana run wax dhaba oo jira weeye. Marka waxana waa wax dhici kara weeye. Mahad Maxamed Salaad, sida aad la socoto, waxaa ku godan far baa ku godan. Fartaasna waxaa weeyaan, waxaa la yidhahdaa Soomaalidu been been way sheegtaa, laakiin been ma maahdo.
Laakiin been ma Aad u weyn.
Soomaalidu marka hadalku hadduu iska daba noqnoqdo oo meesha uu ku noqnoqdo, kolley there is something, waxbaa ka jira arrintaas, waxbaa
Haba aysan ahaanin mid markaasi sax u jirto.
Saxyan ahaani, laakiin waxbaa ka jira.
Laakiin shaki baa Aad u weyn.
Sababtoo shaki waxaa keeni kara hoteelka Alxayaada lagu weeraray magaalada Muqdisho, kooxda Al-Shabaab xaggay ku dambeeyeen? Rag iyo ruqtoona lama hayo.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Xaggay ku dambeeyey kiiskii ninka lagu magacaabo Farxaan Qaroore?
Aad u
Meel uu ku dambeeyey lahaatan lama hayo. Saraakiishii lixda ahaa ee baaritaanka ku hayay ee dib loo xidhay waa dareemi karaysaa, ee dowladdu hadda ay ku ceebaysan tahay saraakiishii Haramacad ugu sarreeyey inay xidhan yihiin.
Aad u weyn.
Arrinta kale hadda Gooni uu ka dhawaajinaya ah ilaa iyo lix sargaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lasoo qabtay ayuu u diidan yahay in maxkamad lasoo taago, in maxkamad lasoo taago.
in markaa maxkamad lasoo taago oo la qisaaso.
Waxaa ka horreysay Doctor Fanax oo loo bixiyey dilaagii qarsoonaa.
Aad u weyn.
Marka markii arrimahaasoo idin laysku keeno, waxay tusaale u noqon kartaa at least in uu Mahad uu xidhiir la leeyahay ama uu lacaga ku qaato. Xataa hadduu si kale uusan member oga ahayn, waa nin dhiil kula jiro inuu badbaadiyo, fududeeyahaa inuu dhiil kula jiro oo laga yaabo dhiil lacageed buu noqon karaa, siyaabo kale wuxuu noqon karaan.
Fududeeyo howlaha. Aad u weyn. Xitaa waxaa suuragal ah dadka qaar ay sheegaan, maadaama Mahad Salaad uu yahay nin in badan nimankaa la shaqeynaya, inta badan xildhibaanada waa la beegsadaa, isaga waxaa la leeyahay waa ninka keliya markaa isagu cabsi badan ka qabin kooxdaas.
Aan ka Meeshuu doonu mari karaa.
Aad u weyn.
Marka kolley dhiilka waxbaa ka jiraan dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloon ayada meesha ku daraynaa dowladda Maraykanka, markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar dhowaan uu ku degi jiray, waxaa loo diiday fiisadii Mahad Maxamed Salaad dalkugalka ee dalka Maraykanka.
Dalkugalka Maraykanka. Aad u weyn.
Iyo weliba, maxaan ku dhahay, wasiir ninkii lagu magacaabay hogaanka amniga, ninka lagu magacaabo Xuseen.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Marka haddii dowladdaadu ay noqoto dowlad xubna ka mida suspecti dowladuhu ay ka qabaan, waxay noqonaysaa dowladdaada in maalgashigii iyo arrintii dayn cafinta ahayd iyo hay-adihii gargaarka iyo dad badan iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, dad badanoo meeshaasi fara ku lahaa ama logo ku lahaa ama imaan lahaa in ay, ma garanaysaa, kaa fogaadaan oo waxyaabihii faraha badnaa ee lagu qaban lahaa inaan lagu qabanin.
Iyo horumarinta arrimaha kaabayaasha lagu kabeeyey. Aad u weyn. Aad u weyn. Waa hagaag, waa hagaag. Waa hagaag. Bal iyadoo taasi ay jirto oo intaasoo dhan aad ka dhawaajisay.
Tuhunka uu jiray waxyaabo badanna lagu tuhmaya ninkaasi, maxay tahay Xasan Sheekh ujeedka uu ka lahaa in ninkan uu magacaabo hay'addaas marka hore?
Horta ujeedka ninkan waxa weeyaan, Soomaalidu waxay wax ku qiimeeyaan yaa ila soo halgamay.
Aada weyn, yaa xilligaa garabka u baahnaa.
Yaa xilligan garabka u baahan, yaa ila soo halgamay.
Aada weyn.
Soomaalidu waxaa la yidhahdaa marka psychologian laga hadlayo, Soomaalidu waa dad caadifi ah wey. Inkastoo dadka qaarka ay dhahaan Soomaalidu waa dad hilibka cad ma ahaya, waa hilibka
Aada weyn, hilibka dadka micnaha isku xigitaanka.
maya, hilibka yacnihii guduudan, hilibka cad iyo waxaa jira hilibka guduudan. Marka Soomaalidu ariga iyo geela iyo dabi aad u cunaan. Marka dadka hadday badsadaan oo qudaarta badsanin, waxay noqdaan dad xamaasi ah.
Waa garta.
Marka Soomaalidu waxay taagan yihiin xilligii aan u baahnaa garabka oo xamaasadu faraha badan jirtay, wuxuu doonaba ahaaday, yaa ani lacag isiiyey, yaa i garab istaagay, yaa xilka ma garanaysaa igu taageeraya. Marka Mahad Maxamed Salaadna wuxuu ahaa rukumadii aas-aaskii dowladdii hore jilbaha dhulka u dhigtay marka laga reebo ra-iisul wasaare Rooble.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu abaalmarin uga dhigay inuu ma garanaysaa xilkaasi loo dhibo ee yaa ku habboon oo ummadda Soomaaliyeed maanta badbaadin kara. Kalsamow cidina ma dhihin.
Waa hagaag, ee aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa saaxiibkay Axmed Faragod oo isagu barnaamijka qeybka nala falanqeynaya. Cabdifatax Gooni ayaa dhankiisa farta taaganaya oo hal iyo laba inuu ku daro barnaamijka raba, innagoo qeybihii dambe ee markaa ugu dambeeyey aan isla sii gaarayna, innagoo si gaara u eegi doono warbixintii la xiriirtay ee arrinta ka dhex aloosan Itoobiya iyo Masar iyo kaalinta Soomaaliya ay Masar ka dooneyso in ay Soomaaliya kaga yeesho. Cabdifatax, maxaa ku daraysaa?
Horta waxaan rabaa inaan ku daro, haddaata waxaan sheegnay in dagaalo ay ka jiraan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Masaajid Calguduud, in saaka dowladda federaalka Soomaaliya macawisleyda ay weerareen. Dagaalkii markay qabsadeen deegaanka Masaajid Calguduud, waxaa la sameeyey dagaal ayaa kusoo rogaal celin ayay soo sameeyeen ururka Al-Shabaab. Dagaalkiina weli hadda wuu socdaa, saacadan aan kula hadlayana weli dagaalku wuu socdaa, waana lagu kala dhamaan laayahay saaka, laakiin ururka Al-Shabaab waa laga saaray deegaanka, haddana way soo laba kaclayeen.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay saaxiibkay Gooni update-ka kooban ee markaa uu inaga siinaya dagaalka ilaa iyo haatan soconaya. Wixii kasoo kordha ee wararka iyo barnaamijyada dambe ayaan markan kusoo gudbin doonaa. Axmed ayaan mar kale ku noqonayaa. Waan kusoo dhaweynayaa Faragod. Itoobiya iyo Masar in muddo khilaaf hareeyey dhinaca biyo xireenka webiga Niil ayaa laisku hayaa. Soomaaliya waxaa la leeyahay markan kaalin ayay ku leedahay xilli dalabyo iyo weliba ujeedooyin ay ka leedahay dowladda Masar ee markaa Soomaaliya in arrinta ay soo dhexgeliso. Maxay tahay, adigoo soo koobaya waqti oo inahay?
Haddii aan soo koobo, dowladda Masar iyo Etoobiyaba horta sanadihii ugu dambeeyey waxaa la isku hayay webiga Niil ee dalkaas Etoobiya looga yaqaana Abay. Webigani waxa weeyaan waa muddo qarniyaala ayay ka faa'iideysanaysay dowladda Masar. Webigana qeybta xooga badan waxa uu ka yimaadaa dalkaasi Etoobiya, Abay buuraha dhadheer ayuu ka yimaadaa. Itoobiyana dee maadaama adduunku hormaray, qolo walbaba ay ku tartamayso in magaranaysa khayraadkeeda ay la soo baxdo, Etoobiya waxay isu tusisay in magaranaysa ay ka faa'iideysato webigeeda, webiga Abay, oo weliba quwadda korontada laga dhaliyo si loogu qaybiyo dalalka dariska iyo weliba bartamaha Afrikaba, ugana soo gasho malaayiin dollar. Hadda waxaan arkahayay wakaaladda korontada ee Etoobiya ee Karsamo dhowaan waxa ay sheegtay Suudaan iyo Jabuuti ayay waxay siisaa koronto aan sidaa u weyneyn ayay siisaa.
Aada weyn.
Waxaa kasoo xarootay lacag 15 malyan ah.
Marka iyadoo korontada yar ay kasoo xareynayso, marka haddii webiga ay la wareegto, waa hagaag, waa hagaag.
Korontada yar ka soo caranayso tii webiga la wareegto, waa dareemi kartaa Soomaaliya oo idil markii la siiyo bariga iyo bartamaha Afrikaan u qaybinaynaa bay leeyihin. Markii la siiyo dee Etoobiya waxaa la tilmaamayaa manfadka ama meel ama faa'iidooyinka ugu waaweyn ee dalka uu ku xisaabtamo inay noqon karto dhaqaale ahaanba.
Ama faa'iidooyinka iyo
Marka haddii aan guda gallo webiga Soomaaliya, marka waxaa ka qoseeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama doorashadiisii lacag ay ku bixisay waddanka Imaaraadka, Imaaraadka iyo Masar ay isku xurufo yihiin xagga dhanka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda Geeska Afrika laga leeyahay.
Soomaaliya marka maxaa ka quseeyo arrintan?
Masar waxa ay ku galgalanaysaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Aada weyn.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad moodaa inay ka muuqato dabacsanaan fara badan.
Aada weyn.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laguma xanto inuu yahay nin ad adag laguma xanto, laakiin waa nin zaki oo caqli badan markii si loo fiiriyo.
Nin adag oo markaa go'aanada. Aada weyn.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin doqona, ma aha. Madaxweyneyaasha qaar ba waxaa la yidhahdaa ninkan waxbaa hoos mara, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh si kas wuxuu doonaya u sameeyaa, isagoo caqligiisa ka wata.
Aada weyn, aada weyn. Isagoo aqligiisana ka wata. Aada weyn.
Waxaa kaloo dhici karta waxyaabo fara badan oo Soomaalidu sida ay moodayaan aan ahayn in ayadana uu uga gudbo, ma garanaysa, uu ka gudbo. Markii aan usoo noqon qadiyadan, Waxaa jira 8,000 oo special oo ciidamo oo force oo loo tababarayo dalka Soomaaliya, waxaana tababaraysa dowladda lagu magacaabo Masar.
Aada weyn. Aad weyn.
Dhaqaalaha waxaa ka kaabaysa dowladda Imaaraadka Carabta ka kaabaysa.
Aad weyn.
Arrintan madaxtooyadu weli kumayna dhawaaqin, saxiix rasmi ana lagama hayo arrintan.
Laakiin waa xanta soo baxaysa ee la xiriira arrintaas.
Marka waa xanta soo baxayso. Dowladda Itoobiyana waxa ay arrintaasi hadday dhab noqoto, Kalsamow, waxa weeyaan dowladda Itoobiyana walaac weyn iyo inay maamul goboleedyada ay dib u howlgeliso iyo in sirdoonka Itoobiya ee dalkaasi dib Soomaaliya uga howlgalaan, xilli weliba dagaaladii hadda ka socday waqooyiga Itoobiya aad moodo in TPLF looga adkaaday, ayaa waxay noqon doontaa ciidamo fara badan iyo sirdoon fara badan in la soo geliyo dalka Soomaaliya, weliba khalkhal laga abuuro.
Aad weyn. Aad weyn. Marka waxaad leedahay haddii arrintaa ay suuragal noqoto, dowladda Itoobiya maadaama isha ay ku hayso, xaalku wuxuu isu bedeli doonaa sidii 2012 ilaa 16 udhexaysay ee maamul goboleedyada Soomaaliya Itoobiya ay ka shidaal qaadanayeen.
Xaalku wuxuu isu bedeli waxay isu bedeli doonaan maamul goboleedyada aad arkayso in dhammaan laga xaadiriyo magaalada Addis Ababa sidii kooxdii TPLF ay samayn jireen, kadibna laga hor keeno dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadduusan Xasan Sheekh Maxamuud uusan la imaanin ad adeeg dhanka Masaarida iyo Imaaraadka oo doonaya in ay dhex galaan, ma garanaysaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Arrinta xoogta ah ee ayadana soo baxaysa khatarta ku ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa iyadana ka mid ah ciidamadani in laba geesood looga faa'iidaysan doono, oo ah in mar lagu huqiyo, ma garanaysaa, dowladda Itoobiya, mara ay Imaaraadku kaga faa'iidaystaan dhulkan jubbo maya dhulkan Jubbooyinka intii la geeyo in khayraadka badda ku jira inay Soomaaliya ayna ka faa'iidaysanin, dekeda Kismaayo iyo Jubbalandna lagu qabsado, ajandayaasha la doonayana in halkaa laga fuliyo, iyada oo dowlado kale oo hadda aanan magac dhabaynina ay qayb ka yihiin ajandahaasi oo Jubbaland ajanda weyn laga leeyahay.
Aad weyn. Dowladda Itoobiya inay kala inay kala jarjaan. Aad weyn. Waa hagaagaad ayuu mahadsan yahay. Waan u mahad celinayaa saaxiibaday stuudiyaha inagu soo booqda oo markaa faahfaahinta arrimaha xogahaan helayno nala falanqeynayay, maadaama ay iyagu si gaara arrimaha Soomaaliya wax oga qoraan. Waa Gooni iyo weliba ee markaasi Faragood oo aan kaga mahad celinayo waqtiga ayna siiyeen. Saaxiibadana waxaan kaga mahad celinayaa la socodka iyo weliba ee ka qayb noqoshada dadka ka arar dhiibto arrimaha la xiriira ee markaasi barnaamijyada aan halkan ku soo gudbino. Wixii ka soo kordha xogaha iyo dhacdooyinka aan halkan idinku soo gudbino waxaad ku daawan doontaan barnaamijyada dambe. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.